Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa buwaagta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ka qaybiyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Buwaagtaasi manhajka waxbarashada ayaa waxaa ku deeqay islamarkaasina ugu talagalay in dhammaan dugsiyada hoose ee dhexe ee dalka loo qaybiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadii qaybinta buwaagtan ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Siiney ee magaalada Badhanna. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Siciid Jaamac oo ku hadlayay afka dugsigaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin buwaagtaasi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaanu saaka ugu faraxsannahay oo aanu dareemaynaa farxadaan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo kumbuleyda. Buugtii simisterkii kala horeeto lagaa iibinayey ayaa maanta bilaash lagu siinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo dhammaantoodba ka mahad celiyey buwaagtan la soo gaadhsiiyey.
Waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo gaadhsiisay agabkii waxbarashada oo dhammaystiran maanta gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Kayse Maxamuud Caartan oo faahfaahina ka bixiyey qorshaha dhinaca horumarinta ee waxbarashada.
Waxaan maanta halkan aan u nimi inaan guddoonsiino buwaagtii dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Badhan. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaadhsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah, dhismayaasha dugsiga gobolka Badhan guud ahaan. Waxaanu dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Badhan.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Badhan Foosiye Jibriil Cali Salaada oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ardayda iyo macalimiinta iyo weliba sidoo kale waalidka gobolka Badhan u soo jeedisay inay ku fara adeegaan islamarkaasina ilaashadaan buwaagtaasi loo qaybiyey.
35 iskuul baa buwaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, ilamaa iyo Baraagaha Qol, kala dhac, intaasoo dhan, tuulo, magaalo, degmo, gobol, intaba waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay uu noo. Waxaanu annagu buwaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxaa weeye buwaagtaa lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la eg soo maray, waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo guddoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo labadooduba si isku mid ah uga mahad celiyey deeqdan waxbarashada ee gobolkooda la soo gaadhsiiyey.
Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mahad ilaah baan wax mahad gaara siina wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo gaadhsiiyey hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay, wuuna soo gaadhay. Waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.